Kulanti wanaagsan daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeeni akhbaaraadka Bollywoodka. Fadlan haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar. Daawadayaasha qiimaha badan, marka koowaad waxaan ku bilaabanaa maanta oo kale taariikhda markay tahay 9-ka Juun waxaa soo baxeen filmo badan oo caana. Waxaan fiirin doonaa aflaantaasi ganacsiga ay sameeyeen iyo natiijada ay la kulmeen. Maanta kale daawadayaasha qiimaha badan, 9-kii Juun sanadii 2000 waxaa soo baxay filimka Josh ee dabcan Shah Rukh Khan, Aishwarya Rai Bachchan, Janjar Dursin iyo sidoo kale Sharad Kapoor hogaamiyaalka ahayeen. Mashruucan wuxuu noqday mid ganacsiyan guuleysto average eh. Filimka Josh wuxuu soo xariyay 17.83 karoor, waxaa lagu qarash gareeyay 16 karoor. Qolyaha cajaladaha qeybiyaan waxay ka heleen filimkan saami ahaan 9.98 karoor. Filimkan dabcan waxaa tigid u goosteen 12,134,000 oo qofood. Lacagtii uu soo xariyay filimka Josh ee 17.83 karoor muddo haatan laga joogo 20 sano kadib waxay u dhigmataa 121 karoor. Daawadayaasha qiimaha badan, sidoo kale maanta kale waxaa soo baxay filimka Sabse Bada Khiladi ee superstar Akshay Kumar hogaamiye ka, waxaana ku helisay Mamta Kulkarni. Filimkan wuxuu noqday hit ama mashruuc macaash laga helay. Filimka Sabse Bada Khiladi wuxuu soo xariyay 9.39 karoor, waxaa lagu qarash gariyay 4 karoor. Qolyaha cajaladaha qeybiyan saami ahaan waxay ka heleen filimkan 4.99 karoor, waxaa tigid goosteen 11,897,000 oo qofood. Sabse Bada Khiladi lacagtii uu soo xariyay 9.39 karoor muddo haatan laga joogo 25 sano kadib waxay u dhigmataa daawadayaasha qiimaha badan 118 karoor. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, maanta kale waxaa soo baxay filimka Gadar ee Sunil Shetty hogaamiye ka ah, waxaana dabcan ka guuleystay filimka Sabse Bada Khiladi. Haddii aan fiirin macluumaadka xogta filimka Gadar, Sunil Shetty waxaa ku heliyay dabcan wiilka lagu magacaabo Harish iyo atirishada dabcan lagu magacaabo Sonali Bendre. Filimkana wuxuu ahaa jaceyl saddex geesoode. Filimka Gadar wuxuu noqday mashruuc guuldareystay ganacsi ahaan oo flop noqday. 9-kii Juun sanadii 1995 ayuu soo baxay. Cimri ahaantiisii wuxuu soo xaray 2.69 karoor, waxaa lagu qarash garay sida haatan diiwaan gashan 2 karoor iyo bar. Sababtoo flop u noqday waxay tahay qolyaha cajaladaha qaybeen lacag adag ayay ku iibsadeen, waxayna saami ahaan dib ka gaareen 1.08 karoor. Filimka Gadar waxaa tigid goosteen sida haatan diiwaan gashan 3,462,000 oo qofood. Lacagtii uu soo xaray 2.69 karoor muddo haatan laga joogo 25 sano kadib waxay u dhigmataa daawadayaasha qiimaha badan 35 karoor. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, maanta kale 9-kii Juun sanadii 2006-dii waxaa isku dhaceen labada filim ee shactirada badan Phir Hera Pheri iyo sidoo kale Chup Chup Ke. Badan filimna dabcan waxaa ku wada jireen Sunil Shetty iyo Paresh Rawal. Waxay ka dhigan tahay marka Sunil Shetty iyo Paresh Rawal ama Usabuko labadan film oo dooran muhiim ku lahayn isku dhaceen, laakiin labada film wada guuleysteen. Bal marka koowaad aan soo qaadano xogta Phir Hera Pheri. Mashruucan wuxuu keenay shactirada badan Akshay Kumar, sidoo kale hogaamiye ka ahay 40.81 karoor, waxaa lagu qarash garay 18 karoor, wuxuu noqday super hit weyn. Qolyaha cajaladaha qaybiyaan saami ahaan waxay keeneen 21.47 karoor. Filimkan waxaa tigid goosteen 11,575,000 oo qofood. Lacagtii 40.81 karoor uu keenay Phir Hera Pheri muddo haatan laga joogo 14 sano kadib waxay u dhigmataa 116 karoor. Markii aan firnay filimka Chup Chup Ke, waxaa dabcan hogaamiyaalka ahayn Shahid Kapoor, Kareena Kapoor, Sunil Shetty iyo Paresh Rawal jirayaal kaleeto. Filimkan cimri ahaantiisa wuxuu soo xaray 13.74 karoor, waxaa lagu qarash garay 12 karoor. Qolyaha cajaladaha qaybiyaan saami ahaan waxay keeneen 6.02 karoor. Sidoo kale filimka Chupke Chupke waxaa tigid ugoosteen 3,554,000 oo qofood. Lacagtii uu soo xaray 13.75 karoor muddo haatan laga joogo daawadayaasha qiimaha badan 14 sano kadib waxay u dhigmataa 36 karoor, waana filim guuleysto average ah. Ugu dambeyntii daawadayaasha qiimaha badan, maanta kale aflaanta soo bixin waxaa kamid ah filimka lagu magacaabo Raabta. Filimkan waxaa wada jileen Kriti Sanon iyo Sushant Singh Rajput. Wuxuu soo baxay 9-kii Juun sanadii 2017. Waan ka xunnay, filimkan wuxuu noqday mashruuc burbura ganacsi ahaan oo disaster. Wuxuu soo xaray 21.68 karoor, waxaana lagu qarash galay 47 karoor, meeshaasoo laga fahmi kara khasaare lixaad in lagala kulmay. Filimka Rabtaa qolyaha cajaladaha qaybiyaan saami ahaan waxay ka heleen 10.08 karoor. Filimkan waxaa tigid goosteen 2,158,000 oo qofood. Lacagtii uu soo xariyay 21.68 karoor muddo 3 sana kadib waxay u dhigmataa ku dhowaad 24 karoor. Bal markaanaan fiirina daawadayaasha qiimaha badan akhbaaraadka kale ee Bollywoodka ka jiro, superstar Shah Rukh Khan ama megastar Shah Rukh Khan ayaa la ogaa doorka muhiimka uu ku leeyahay filimka dabcan lagu magacaabo Rocketry ee hogaamiye uu ka yahay actarka caanka R Madhavan. Filimkan wuxuu ka mid yahay aflaanta sanadkan qeybihiis dambe la sugayo. Sidaa darteed filimkan dabcan R Madhavan hogaamiye ka yahay, sidoo kalena uu ku matala cirbixiyeen kaasi oo dayax gacmeedka gaari doono. SRK waxaa la ogaaday filimka inuu ku matali doono saynisyahan kaasi oo garab siina R Madhavan. Sidaan wada ognahay, Shah Rukh Khan dhowaanahan shaashada laguma arkin, waxaana ugu dambeysay filimkiisii Zero oo la daawo dabyaaqadii 2018, kaasi oo flop noqday. Filimka Rocketry SRK hogaamiye kamaha, laakiin wuxuu ku leeyahay muuqaal marti ah. Haatan waxaa la sheegay dabcan muuqaalka martida inuu duubay, sanadkan dhammaadkiisana tiyaatara la saari doonaa filimkan. Sidoo kale SRK wuxuu hore muuqaal marti u duubay ku lahaan doonaa filimka weyn lagu magacaabo Brahmastra ee Ranbir Kapoor, Amitabh Bachchan iyo Alia Bhatt hogaamiyaal ka yihiin. Waxay ka dhigantahay marka SRK taageerayaashiisa kuma arki doonaan shaashada sanadkan filmna hogaamiye ka yahay ee dabcan laba film uu muuqaal marti ku leeyahay sanadkan dhammaadkiisa la saari doonaa. Nasiib wacan ee leenahay King Khan.
Daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyin kale xiisaha leh waxaa kamid ah tiyaatarada gudaha Imaaraadka Carabta dib ayaa loo furay, gaar ahaan magaalada Dubai. Toddobaadkii horena filimka lagu magacaabo Baaghi 3 ee dabcan hogaamiye ka yahay Tiger Shroff ayaa la saaray. Keliya waxaa laga daawaday filimkan 15 tiyaatar oo keliya, wuxuuna soo xariyay lacag gaaraysa ku dhawaad 2000 oo doolarka Mareykanka. Waa lacag iska yar, laakiin ujeedada muhiimadda waxay tahay in tiyaatarada dib loo furayo si tartiib ah, waxayna ka dhigan tahay aflaanta Bollywoodka inay kusoo laabanayaan caalamka. Inkastoo dabcan la sheegay Hindiya in la furi doono tiyaataradooda horaanta bisha July, laakiin reer Imaaraat waxay qaateen go'aan ay tiyaatarada ku fureen. Sheekada halkaas markay maris, daawadayaasha qiimaha badan, waxaa laga sugi doonaa ama si rasmi shaaca loogu dhawaaq in magaalada Dubai laga daawan doono Khamiistan filimada xiisaha badan ay kamid yihiin Good News oo dabcan superstar Akshay Kumar hogaamiye ka yahay, filimka lagu magacaabo Dream Girl. Labadan filim waxaa la sheegay dabcan magaalada Dubai in laga daawan doono. Weliba waxaa la sheegay dabcan inay soo dhawaaneen Imaaraat filmadan dib in lagu soo celiyo masraxa. Ma aha markii ugu horreysay filimka Good News ee gudaha Imaaraadka laga daawan doono, ee sanadka hore dabeeqiis ee laga daawado, laakiin waxay ka dhigantahay haatan tiyaatarada dib loo furay in dadka lagu madadaalin doono. Akshay Kumar markii laga soo tago filimka Good News waxaa ku weeliyaan Kareena Kapoor Khan, Kiara Advani iyo superstarka reer Punjab ninka lagu magacaabo Diljit Dosanjh. Filimkan waxaa directorka Raj Mehta, halka Karan Joharna soo saare uu ka yahay. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, Ayushmann Khurrana asigana wuxuu ku farxsan yahay filimkiisa Dream Girl reer Imaaraats mar labaad inay soo dalbadeen. Filimkan waxaa ku weelis gabadha lagu magacaabo Nushrratt Bharuccha. Mashruucan isla Khamiistan 11-ka Juun ayaa tiyaatar la saari doonaa. Waxay ka dhigan tahay marka Good News iyo Dream Girl ayay dabcan reer Imaaraats ku madadaalin doonaa Khamiistan ugu soo foolle. Bal markaana soo qaadana, daawadayaasha qiimaha badan, sheeka xiisa badan oo ku aadan megastar Salman Khan markii ku gardarooday muusigista caankii laga dambe A.R. Rahman, kaasi oo dabcan ku guuleystay bilada Oscarka, Hindiyana qiimeyn weyn ku leh, aad iyo aadna looga tixgeliyay fanka caalamka. Laakiin Salman Khan mararka qaar wuxuu sameeyaa waxyaabo dabcan ku talagal ah oo uu dabcan ku ijaafay ama dhibaato ugu geysto kuwa shaqada asiga kala dhexeyso. Sheekadan waxay dhacday sanadii 2014, mar dabcan Salman Khan muusigista caanka A.R. Rahman kasoo wada muuqdeen bandhig faneed. Waxaana dhacday goobta Salman Khan in lagu weydiiyo su-aalo ku aadan asigii A.R. Rahman inay dib u wada shaqeyn doona, maadaama isugu dambeysay filimkii Yuvraj ee dabcan Suresh Ghai iska lahaa, kaasi oo dabyaaqadii 2008-dii la daawaday. Wixii markaas ka dambeeyay ma aysan isla shaqeyn. Laakiin Salman Khan afkiisa waxaa kasoo yeeray hadal uu si weyn u dhibsaday A.R. Rahman, kadib markii uu yidhaahday A.R. Rahman waa muusigista iska dhexdhexaad ah, marka kama baxsan kara diyaarinta muusigada aflaanteyda, maadaama aan sameeyo aflaan madadaalo ku dheehan oo daawadayaasha ay jecel yihiin. A.R. Rahman hadalka Salman Khan ma uusan ka jawaabin, wuu ka aamusay, maadaama uu diidanaa goobta inuu muran ka dhaliyo. Sidoo kale tan waxaa la sheegay goobta inuu ku sugnaayeen directorka lagu magacaabo Kabir Khan iyo sidoo kale siyaasiga qareenka caanka ee ninka lagu magacaabo Kapil Sibal, oo sheekada dhinac kale u rogeen, saxaafadana dabcan dheheen su-aalo kalena weydiiye. Laakiin waxaa dhacday A.R. Rahman mar kaleta saxaafadda inay weydiisay su-aal ku aadan sababtuu kaga aamuso warkii Salman Khan uu ku tuuray iyo in Salman Khan uu meel kaga dhacay, maadaama uu ku tilmaamay muusigiisa dhexdhexaad ah oo aan diyaarin karin muusigada filimada Salman Khan uu sameeyo. A.R. Rahman jawaab kulul ayuu bixiyey. Wuxuu yidhaha dabcan Salman Khan music waa u diyaarin lahay, balse shuruudda aan aniga aan wata kama soo bixi karo, sababtoo filimada aan muusigada aniga u diyaariyay waa kuwa dabcan fariin waaqici ximbaarsan ama jacayl ah ama arrimo muhiima ka hadlaya. Salman Khan dabcan jiliinkiisa ma wanaagsano oo hal qaab keliya filimada u jiraa. Sidaa darteed wuxuu dhahay Raxmaan aniga lama yaabani hadalka Salman Khan, sababtoo jilin ma yaqaano oo hal qaab keliya filimada u jilaa. Anigana waxaan diyaariyaa muusig cajiib ah oo u baahan jilin cajiib ah, jiliinkaasna Salman Khan kama baxsan karo, ayuu ka dhawaajay A.R. Raxmaan. Haddaba daawadayaasha qiimo badan, waxaa isweydiin mudan Salman Khan A.R. Raxmaan maxay isku qabteen? Waxaa dhacday sanadii 2012 markii la diyaarinaya filimkii Ek Tha Tiger in Salman Khan uu dabcan usoo jeediyay director Kabir Khan filimkiis Ek Tha Tiger muusigada inuu ka tumo A.R. Raxmaan, laakiin A.R. Raxmaan uu ku gacan saaray. Wuxuu dhahay filimada actionka badanaa music kama tumo. Meeshaas ayuu dabcan Salman Khan kala dagaalay A.R. Raxmaan, waana sababta keentay inuu ku tilmaamo muusigis iska dhexdhexaad ah. Laakiin A.R. Raxmaan asagana jawaab kullu bixiyey. Haatan waxaa muuqata labadan shaqsi oo awoodda leh inaysan isla shaqeynin oo qof walba wadadiisa gaarka ayuu qaaday, waana la kala gaabsaday. Daawadayaasha qiimaha badan, bal markaana soo qaadana qodob kale oo xiiso badan oo ku aadan Bollywood action hero Sunil Shetty, atirashada caanka Shilpa Shetty, filimada isla sameeyay, natiijada ay la kulmeen. Waxaan wada ognahay Sunil Shetty iyo Shilpa Shetty Bollywoodka inay kusoo biireen horaantii 90-aadkii. Si gaara markii aan firino, Sunil Shetty wuxuu Bollywood kusoo biiray sanadii 1992-dii, wuxuu kusoo caanbaxay filimkii Pailwaan, halka Shilpa Shetty ee Bollywoodka kusoo biiray sanadii 1993-dii, waxayna kusoo caanbaxday filimkii Baazigar. Wixii markaas ka dambeeyay waxay noqdeen laba xidig oo caana fanka Bollywoodka dabcan si weyn u saldhigteen. Sida guudna haatan waxaa u diiwaan gashan labadan Shetty inay isla sameeyeen shan filim oo door dhammaystiran ku leeyihiin. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, waxaa xusuus mudan Sunil Shetty, Shilpa Shetty in magaca reer Shetty keliya ay wadaagaan, laakiin walaalo aysan ahayn ama qaraabo aysan ahayn. Haddii aan soo qaadan aflaanta isla sameeyeen, filimkooda ugu horreeya wuxuu ahaa mashruuca lagu magacaabo Prithvi oo sanadii 1997-dii la sameeyey. Wuxuu soo xariyay 4.36 karoor, wuxuu noqday filim guuldareysta oo flop ah. Filimkoodii labaad wuxuu ahaa mashruuca lagu magacaabo Aakrosh oo la daawado sanadii 1998-dii, wuxuu soo xareeyay 2.88 karoor, wuxuu noqday filim guuldareysta oo flop ah. Filimkoodii saddexaad wuxuu ahaa mashruuca classic ee lagu magacaabo Dhadkan, filimka jaceylka saddex geesoodka sanadii 2000 soo baxay, wuxuu soo xareeyay 40.2 karoor, wuxuu noqday mashruuc guuleysto average eh. Filimkoodii afraad wuxuu ahaa Karz, oo dabcan sanad dool uu kula jiray sanadii 2003dii la daawaday, wuxuu soo xareeyay 8.69 karoor, wuxuu noqday filim guuldareysta oo flop eh. Filimkoodii shanaad wuxuu ahaa mashruuca caanka ee actionka Das, oo dabcan Sanjay Dutt, Abhishek Bachchan iyo Zayed Khan kula jireen. Sidoo kale wuxuu noqday mashruuca mid guuleysto average eh, wuxuuna soo xareeyay 23.29 karoor. Sida dabcan idin la wadaagno, waxaa laga fahmi karaa Sunil Shetty, Shilpa Shetty shanta filmna isla sameeyeen, laba filim oo kamidna u guuleysteen, saddex filimna waxay ka noqdeen kuwa ka guuldareysteen. Filimkooda ugu caansan isla sameeya waa mashruuca caanka ee lagu magacaabo Dhadkan, oo dabcan Sunil Shetty ku qaatay abaalmarinta Filmfare Awards qaybta laadarka ugu wanaagsan, halka Shilpa Shettyna bilado kala duwan ay ku qaadatay. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeena iyo akhbaaraadka Bollywood intaasaan kusoo idleynana. Fadlan fikirkaaga ka dhiibo qodobadii aan soo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.